Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn kuwii ugu muhiimsanaa ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa durbaba sheegay inay u direen magaalada Dooxa ee dalka Qatar Kushner iyo Witkoff oo wadahadalada u qaabilsan ninka la yidhaahdo Donald Trump. Waa degdegayaa Trump, hal mar waxa kan ha kaa dhammaadeen isleey. Waataan barnaamijkaygii subaxnimo saakay kusoo qaadanay odagii oo gacmaha taagay oo leh aan hawshan Hurmus iyo sheekadeeda iska dhammayn. Laakiin baashi waa lagu wareersay. Maxaa la dhammaynaa? Sideese wax loo dhammaynaa? Sheekadaas ku qasan. Haddaba magaalada Dooxa kulankaas ayaa waxaa la sheegay in ay hadda Maraykanku aada ugu degdegayaan. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa goordhow sheegay Witkoff iyo Kushner oo ah labada wadahadallada u qaabilsan ninka la yidhaahdo Trump inay ku wajahan yihiin magaalada Dooxa si ay halkaa uga qayb galaan kulan uu markaasi ay halkaa ku yeelan doonaan. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in iyadoo u warramaysay shabakada Fox News in Witkoff iyo Kushner ay aadeen magaalada Dooxa, halkaa ay u ambabaxayaan. Waxayna sheegtay kulan mustawihiisu sareeyo in isbuucan halkaa ay kula yeelan doonaan Iiraaniyiinta si markaa looga wada hadlo arrimaha ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Waay marka Iiraan iyadu ma tegi? Su-aasha waxawaaye, ilaa maato, ilaa shalay, ilaa waxa dhan, ilaa saakay waxaan maqlaynaa Maraykanku halkaasaa la tegaya, halkaa Dooxa la tegaya. Iiraaniyiintu ayagu ma tegayaan? Iiraaniyiintu waxay leeyihiin meeshaa wax cusub ma jiro. Qolo heshiiskii hore loo gaaray is-afgaradka ahaa fahmi weysayaa loo sharaxayaa kula qodobka shanaad ee heshiiskaas annaga noo ogolaanayo inaan Hurmus kontaroolno, inaan Hurmus kontaroolno. Qodobka shanaadaa noo ogolaanaya heshiiska. Marka qolo si qaldan u fahamtay heshiiska ayaa Dooxa lagu fahamsiinaa. Maahane shirarkii caadiga ahaa ee doodihii iyo wixii waynoo dambeeyaan. Kuwaas waa shirarkii rasmiga, waa kuwaas. Meeshan qolo wareersana wax loo saxa kula. Iraaniyiintu niman caadiyaba. Marka iyaguna saasay leeyihin. Dhanka kale waxaa soo baxaya xoogaa khilaafa Cumaan iyo Iiraan u dhexeeya. Maraykan iyo dowladaha Khaliijka oo dhinac ah waxay rabaan Cumaan inay dhankooda soo marto ee Iiraan kasoo reebaan. Iiraanna waxay rabtaa inay Khaliijka iyo waxaanay Cumaan kasoo goosato, maadaama labadoodu ay yihiin labada dowladood ee Hurmus. Horena waa idinkugu sheegay. Hadda marka waxaa soo baxaya Maraykan waa tii mar hore uu u hanjabay Cumaan, uu yidhi haddaa ka hari weysid Iiraan waxaan kugu dhigo waa la yaaba. Dowladihii Khaliijku way la hadlayaan. Marka nimankanu dhankanna waa laga jiidanayaa dhankan reer Cumaan. Cumaan marka maxay sameeyeen? Cumaan marka wasiirkoodii arrimaha dibadda waxaa la weydiiyey canshuurtan Iiraan ay ku fakarayso ma la qaadaysaan? Wuxuu yidhi annagu canshuur qaadis kuma jirno marinbiyoodka Hormus. Canshuur in la qaado ma ogolin. Qawaaniinta malaaxiga ee isu socodka maraakiibta iyo waxa kan iyo inay sidooda ahaadaana rabnaa buu yidhi. Taas marka waxay khilaafsan tahay qorshaha Iiraan ay damacsan tahay. Midda kale, maalmahan waxaa jiray waddadii ay soo mara dhahdo maraakiibta Iiraan waxay maraan dhanka Cumaan xaggeeday u bartaan. Wadda meeshaa ku taalla, waddada marka meeshaa ku taalla, waataan hore idinkugu sheegay barnaamijkaygii hore, markabkii Singabuur Cumaan isagoo xeebaheeda u dhowaa nagta laga saaray. Marka Iiraan waxay leedahay halkan soo mara, Maraykanka iyo waxaa leeyahay xagga soo mara, Iiraan jasiiradeeda kasoo fogaada, dhanka Cumaan dhankaa soo mara. Marka buuq fara badana marka wuxuu ka dhex jiraa Iiraan iyo Cumaan. Haddaba marka maxaa dhacaya? Iiraan marka guddi ayay u magacaawday arrinta Cumaan inay soo xalliyaan. Hadda ayaa wada hadal marka u furmay Cumaan iyo Iiraan. Cumaan marka Iiraan waxay rabtaa Cumaan inay indhaha u shidato ee tiraahdo amaa aniga ama Maraykanka. Sheeko kale ma taal meeshaan.
Haddaa annaga naga soo horjeesato oo wadda yaraan furaa iyo filin aa bilowdana, Baxrayn iyo Kuweyt iyo waxaa ku dhaca nagta kasaara. Maraykan ma iga kaa celin karo. Hadduu wax ka celin lahaa Maraykan, Baxrayn uu naga celin lahaa iyo Kuweyt. Warkooda marka Iiraan waa cad yahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Waxaa la sheegay kulankii ugu horreeyey ee guddiyada wadajirka ah ee Cumaan iyo Iiraan inuu dhacay, arrintaasoo markaa ku saabsan marinbiyoodka Hormus, waxaana kulanka uu ka dhacay magaalada Masqad. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa war soo saartay. Waxay tidhi guddi wadajir ah oo ka socda Cumaan iyo Iiraan ayaa waxay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey oo ay kaga hadlayaan xaaladda marinbiyoodka Hormus. Kulankaana wuxuu ka dhacay Masqad. Haddaba guddida wadajirka ayaa waxay aaraadooda iyo fikradahooda isku dhaafsadeen sidii mustaqbalka loo maamuli lahaa marinbiyoodka Hormus. Waaye marka meeshaasu marka iyaduna halkaasay mareen. Marka dowladihii Khaliijka iyo Maraykanka geemay ciyaarayaan Cumaan inay kasoo reebaan oo ay dhahaan jasiiradaha dhanka Iiraan maahana dhanka Cumaan ha lasoo maro, iyo maraakiibta marka maalmahan la garaacayo nagta lagu hayo waddadaas waayo wax laysku haysto oo dhanka Cumaan ay u badanayaan. Marka sheekadu marka halkaas ay socotaa, iyaduna weli wax weyn oo natiijo ah oo kasoo baxay ma jiraan. Marka xaaladda marka Hurmus iyadu hadda waa sidee? Maraakiibtii ma marayaan mise ma marayaan? Haddaba marka aan idin tuso mar kale, telefishinka Aljaziira ayaa galabta qoray. Wuxuu leeyahay wakaaladda wararka ee Faris ee laga leeyahay Iiraan ayaa sheegtay marinbiyoodka Hurmus in ay ku timid dibugurasho ku saabsan maraakiibtii halkaa maraysay. Haddaba waxaa la sheegayaa marinbiyoodka Hurmus in xaaladiisu ay markaa yaraatay kadib markii ay weeraradii Maraykanka ay halkaasi ka bilowdeen, oo Maraykanka weeraradii uu ku qaaday Iiraan iyo Iiraan jawaabtii ay bixisay. Haddaba waxaa la sheegayaa marka in ganacsiga maraakiibtii maraysay halkaa ay yaraatay, oo markaa maraakiib fara badan aysan marayn, kuwa xadidan keliya ay halkaa marayaan. Waay marka dhibaataa marka meesha ka dhacday, maraakiibta Iiraan amarkeeda inay qaataan oo soo maraan eriyadeeda iyo meelahan ay rabtaa. Maraykanka iyo dowladahan kale Khaliijka iyana waxay rabaan Iiraan inay ka fogeeyaan, dhanka Cumaan inay soo marsiiyaan. Wixii Cumaan xaggeeda maraa laba isku dayday, mid calanka Banama wata iyo mid calanka Singabuur wata, labadaba nagtaa laga saaray. Marka ma fahmaysaa? Marka xaalka marka halkaas uu maraya, marka wax meesha kala socda mala leeyahay, wax yar oo Iiraan ay aqbashay keliya ayaa halkaa maraya. Waay qaybta kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno waxay tahay ninkii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ahaa Katz ayaa war bannaanka keenay. Wuxuu yidhi Maraykanka waaba noo ogol yihiin inaan haysanno Lubnaan, Suuriya, Gaza, dhulkaan oo dhan inaan iska haysanno. Yaa sheegay? Maalin hore waxaa booqday Israa'iil taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Cid idin kala hadlaysa male ku feesteen arrinkan. Marka muxuu khilaafaa? Gaza warkeeda ka bax, Suuriya warkeeda ka bax, laakiin Lubnaan heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ayay ku jirtaa inay ka baxdo ayada. Marka waxaa sida laysu waafajinayo adduunyadii xataa ku wareersatay. Israa'iil iyadu heshiiskan inuu burburo waaba iska rabtaa, Maraykanka laakiin laba wajiilanimada samaynaya. Israa'iilna waxaa rabtaa sameeya dhahay, Iiraanna dhaxaya anaa ka mas-uula, waa ka saaraa meesha, heshiisii la gal. Taasaa lagu wareeray sheekadu dhan. Marka waxay isku noqotay alkatinato baasha la yihahdo, katiinadoo kale waa isku wareegatay baashi. Haddaba markaan tuso wararkii ugu dambeeyey, Katz oo ah wasiirka arrimaha dibad, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, waxa uu sheegay inay baaqi kusii noqon doonaan ciidanka Israa'iil Lubnaan, weliba waxay ku ahaan doonaan halkaas tawiil al amad uu yiri, muddo dheer aan iska joogi doonaa halkaas. Haddaba waxa uu sheegay waxaynu heshiiskaa la galnay oo aan isku waafaqnay taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka, waxaana uu sheegay inaanay meel uga soconin Lubnaan, Suuriya iyo Gaza. Maraykankana waa noo ogolaada uu leeyahay, marka laga reebo uu yidhi laba meelood oo hadda markii la heshiiyey Lubnaan oo tijaabaha ciidanka Lubnaan lagu wareejinayo maahane, meel aan u soconno male.
Ilaa Xisbullah hubka dhigis rasmiga lagu sameeyo. Marka Israa'iil warkeedu waa cad yahay, meelaan u soconno ma lehe taaganta, Carabi ayaday u taallaa. Marka hawshaasu halkaasay maraya. Barnaamijkaygii labaad intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad naga daawanaysaan,